Kulanti wacan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Siyaasadda Dalka oo toddobaadkan marti ay ugu tahay gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Maama Canab Xasan Cilmi, ahna kusimaha gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in Maama Canab Xasan Cilmi aan iswadaarsano su-aalo ku qotoma waxqabadka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in kusoo dhaweeyo maamada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Siyaasadda Dalka. Maama, kusoo dhawaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa kusoo dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina siiyey fursaddan qaaliga ah iyo shaqaalaha iyo telefishinka Somali Channel. Haddii aan ka waramo doorka haweenka iyo siyaasadda maanta ama berito ama tii laga yimi intaba, haweenka Soomaaliyeed run ahaantii waa haween lafdhabar u ah marxaladaha kala duwan ee wadanka ka dhacaya, waana haween markii wadankoodu galay xaalad dheer, murugo iyo dhibaato. Run ahaantii hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda jiraanba, haweenka Soomaaliyeed waxay caabiyeen inay ku dhex noolaadaan dalkaa dhibaatadu ka dhacayso iyo dalal kale oo dhibaatadoodu iyaguna ay qarsoonayd, iyaguna laftigoodu ay ku dhacaysa qalbiyadooda, ta gudaha ka dhacaysa, ta qarsoon ee dibadda ka dhacaysa. Marka marxaladaas haweenku meel adag bay iska taageen, kaalin adagna way iska taageen muddo dheer oo nusqarnaya. Waad garanaysaa dad marxaladdaa ku dhex jira in waxna u hagaagayaan, waxna ka xumaanayaan. Marka haweenkaasi dad marxaladdaa ku dhex jiray ahaayeen. Run ahaantii sida hadda dalka wax uga dhaceenna, waxaad moodaa haweenka Soomaaliyeed inay kaalin mugle ka qaateen dhan kastaba, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto siyaasaddii, hadday noqoto hay-adihii ama qaybihii bulshada u baahnayd, hadday noqoto badbaadada dalka, hadday noqoto dib u heshiisiinta, dhan kastaba waxa uun meel walba taagan waa haweenka Soomaaliyeed. Run ahaantii siyaasaddana dee xilligii hore ilaa Soomaaliya xilligay qaadatay xorriyadda ilaa hadda, haweenka Soomaaliya maalinba heej bay marayeen. Waxaan qabaa maanta inay u saaran yihiin sallaanka in yar inay u jiraan, mar hadday noqdeen wasiiro, mar hadday noqdeen maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed, mar hadday noqdeen wasaaradaha soo galeen, shaqaalihii dowladda soo galeen, baarlamaankii soo galeen, ururada bulshada rayidka iyagu ay hogaamiyaan. Waxaan qabaa inayan kaalin ilaa aysan taagnayn ay taagan yihiin jaranjarooyinka tii koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad. Waxaa noo dhiman inay tahay laba jaranjaro oo keliya. Run ahaantii haweenka Soomaaliyeed siyaasadda halkaasay ka taagan yihiin. Waxay kaloo ka qayb galeen badbaadiyihii, waxay noqdeen dalka iyo dadka, waxay noqdeen badbaadiyihii qoyska, waxay noqdeen badbaadiyihii isu keenaha bulshada. Marka haweenku dee dhibaatada waddanka ka jirta waxbay ku leeyihiin oo way ku dhex jiraan, waayo iyada iyo waxa danka ka dhacaya dee waxbay ka leeyihiin, waa mid ay dhaleen iyo mid ay u dhexeen iyo mid la dhalay iyo mid la dhashay iyo mid dhalay. Marka marxaladaha sekalkaa kama maqnaan karaan, laakiin waxaan qabaa inay kaalin mugle ka galeen, khaasatan dhanka isu soo celintii ummadda Soomaaliyeed muddo dheer, inay haweenku Soomaaliyeed meel kasta ay isu taagaan in mar qura ay arkaan dalkoodii oo dega iyo iyaga oo dega. Waxyaabaha ugu badan ee roolka saarayaan maaha faa'iida doon, mana aha dhaqala doon. Gabdho doonaya inay sare dhaadheer oo mutuleela dhistaa hooyada Soomaaliyeed qalbigeeda kuma jirto, laakiin hooyada Soomaaliyeed qalbigeeda waxaa ku jirta: sidee baa dhibkan jira looga bixi karaa? Sidee bay ummaddii Soomaaliyeed oo nabada loo arki karaa? Sidee bay caruurtii Soomaaliyeed oo ka dhammaatay qurbaha, oo ku dhammaatay meesha la yidhaahdo badaha, oo ku dhammaatay dalka gudihiisa, sidee waxaa looga saari karaa? Because waa ubadkoodii, waa mustaqbalkii dalkan. Marka aragtidoodu waa yoolka fog ee ma aha kuwa aad berri 6da bilood aad meesha joogto iyo sanadkaa meesha aad joogto iyo intaad ku jirto meelaha aad joogto wax qabso. Hooyada Soomaaliyeed ma keeni karto, dareenkeeduna ma ogola. Waa ciiddii hooyo, waa calankii hooyo, waa afkii hooyo. Marka intaasoo miisaaniyadood ama marxaladood bay haweenka Soomaaliyeed xambaarsan yihiin. Taasaa marka waxay ka caawinaysaa mar walba inay ku dhiiranaadaan inay isbeddel helaan oo ay hormuud ka noqdaan. Marka waxaan qabaa maanta siyaasadda inay kaalin fiican leh ay kaga socdaan.
Waxaa jira dalkeena Soomaaliya ka jira maamul goboleedyo oo inta badan ka dhisan goboladan dalka Soomaaliya, iyagu haweenka Soomaaliyeed qeyb kuma lahan. Ururkiina haweenka Soomaaliya hadday ku leeyihiinna way ku yaryihiin. Ma jiraan dadaalo aada sameyseen kamid noqoshada haweenkaasi inay kamid noqdaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya?
Waxaan kuu sheegayaa maamul goboleeda dalka ka jira, laba maamul goboleeda hore, Somaliland iyo Puntland, waqti hore dhismeen, xubnaha haweenku waa kuleeyihiin, haba ku yaraadaan. Kuwa kan hadda dhismayana waa ku jiraan haween, inkastaba ha kaga jireen, baarlamaankay ku jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan. Kuwa soo socdana waxaan rajeynaynaa inay ka qayb qaataan, laakiin laba qodob inta ay jirto haweenka Soomaaliyeed fursad ma helayaan. 4.5 haweenka Soomaaliyeed waxba ku heli maayaan, because waxaa maamulaya waa beel. Gabadhu beesha qabtana waxba ka heli mayso, beeshay ka dhalatana waxba ka heli mayso. Dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanna waa loo cadaadinayaa. Markaa sidaa awgeed hadday midh iyo laba iyo saddex ku soo daraan iyo afar iyo shan iyo lix, gabdhaha ugu yaraan annaga haween aqaan markaan tiro koobno waa 36 xubnood maamul goboleeda hadda xubnaha ku jira, walaa Puntland aan Somaliland ku jirin, waa 36 xubnood oo ay ka maqan tahay gobolada waqooyi keliya, khaasatan Khaatimo waa ku jirtaa tirakoobkaan hayno. 36da xubnood waxay ku jiraan golaha siyaasadda, ama parliamentary ha ahaadaan ama wasiiraha tahay, waa gobolada. Baarlayan dowladda dhexe waxaa noogu jira 39 xildhibaan iyo shan wasiir, mise waa afar? Shan iyo laba wasiir ku-xigeen, mise waa hal wasiir ku-xigeenada fahmo keliya inay taan malaynaya, saasaan malaynayaa. Golaha dhexna intaasaa ku jirta. Marka la isu geeyo, ma aha haweenka Soomaaliyeed wixii ay xaq u lahaayeen, maadaama ay dalka dhibaatadiisii soo mareen oo dalku maanta inuu samato baxo oo dowlad iyo cadaalad iyo sharci u socdo, haddana ma qancin waxaan gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin waa xal. Mar haddaan oday wax ku siinayn, mar hadday beeshii ay ka dhalatay waxba ka helayn, mar haddaysan waxba ka helayn beeshii ay ku dhalatay ee ka dhalatay, mar haddii aysan ka helin aqoonteeda ay waxba ku helin, 4.5 intuu taagan yahay dalka, haweenka Soomaaliyeed ma heli doonaan fursadaha ay leeyihiin. Laakiin waxaa iman doonta maalin one qof one cod ay iman doonto. Taasna waxaan rajeynaynaa gabdho fara badan oo dalka wax u soo bartay, dabadiisana wax ku bartay, gudihiisana wax ku bartay, inay diyaar yihiin maanta. Waad aragtaa qaabka gabdhaha jaamacadaha ay uga baxayaan, dhowr jaamacadood. Jaamacadaha waa la shaqeynaa annaga ururka haweenka qaranka. Runtii meesha 200 oo qof ku qalin jabinayso, 100 waa iyaga. Marka waxa dadkaasi waqtigii ay dhalinyaradu maanta Soomaaliyeed waxay haystaan fursad ah inay maanta wax barteen, ka dhaqaala badan yihiin 13-kii wiil ee SYL iyo dabkii markaa la shaqeynayay, hooyooyinkii la shaqeynayay. Inaan maanta ka dhaqaala badan nahay, inaan ka aqoon badan nahay, inaan aan haysano maaragtay isgaarsiin casri ah, in maanta dhalinyaradu aqoontoodii aad arkayso inay yaroo 25 jir ama 21 jir oo injineer ah, caafi dhakhtara, adduunka wax kasta ay soo barteen, ajalansigii, siyaasaddii, ciidamadii. Maanta markaa fursaddan waxay heleen dhalinyaradu, waxay haysataa fursad caadi ah, waana soo baxayaan. Waxaasoo dhami waxay iman doonaan maalinta la yidhaahdo maxaa taqaanaa, oo aan qabiil waxba lagu eegeyn, oo wasiirkii meel tagaa uu beeshiisa iyo qabiilkiisa iyo faamilkiisa ama aabe ha ama reer ha lahaado ama xidid ha lahaado uusan xafiiska soo dhoobayn, ee maxaa taqaanaa ay ku iman doontaan gaari doonaa. Taasna haweenka Soomaaliyeed rool fiican bay ka qaadan doonaan.
Maam Canab, waxaa jira haween aada u fara badan oo ku dhibaateysan degmooyinka gobolka Banaadir, iyo hadday ka mid noqon lahaayeen qaxootiga ama dadka barakacyaasha ee ku jira xeryaha. Ururkiina haweenka waxtiin urur ku dadaalo arrimahaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyeen way soo taraayeen cabashada haweenka, waxay leeyihiin dhibaatooyin kala gedisan. Qaara waxay dhici kartaa in kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka, aysan ka jirin waxbiya. Ururkiina maxaa uga qorsheysan?
Horta waxa kan baahidan dalka taalla Ilaahay subxaana wa tacala baa maarayn kara. Dadkani waa dad waqti dheer marxalad adag ku soo jiray, kasii baxaya dagaallo. Wax badan ayaanu anagu ka shaqaynaa. Waxaan.
Waxaan samaynaa tirakoob iyo survey aan ku samayno. Waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo qaar cudurro la ildaraayeen, oo qaar dadkii qaxootiga ahaa ee Yeman ka soo noqday ah, oo qaar ah kuwa magaalada laftigooda ku dacdaraysan oo ku dhibaataysan. Haweenka qaranku wuxuu ku shaqeeyaa waa dalkaaga wax u qabso, waa si voluntary ku shaqeeya. Hay'adaha samafalka kama helo gacan, dowladda federaalkuna ma siiso bajad. Waxa uu wax ku qabanaya ee ku shaqaynaya waa iskaa wax u qabso iyo contribution dhexdayadaan ka ururino. Hooyo Soomaaliyeed waxaad arkaysaa kansar la liidata. Waxaan la orodnaa hay'adaha samafalkaan la hoos orodnaa, cusbitaaladaan la hoos orodnaa. Ilaa saddex dumar ah yaanu xanuunka qaarna ka daweynay oo Ilaahay ka kaxeeyey subxaana wa tacaala ku dawoobay, qaarna lagaba saaray oo qaabta haweenka qaar la ildaran hadeer gabdha yaryar hada dhuunta ka galay, carabka ka galay xanuunka kansarka oo aada ugu soo badanaya magaalada. Waxaan la kaashanaa cusbitaal Blue la yidhaahdo, Sky Blue oo ku yaala xanuunkaa daweeya iyo Digfeer labadaba. Marka waxaa jira gabdhaha taxdiyada loo geysto oo kale, iyaduna hay'ada ku shaqa leh ayaa markaanu kiisaskaas aragno aan u gudbinaa. Xalada ugu dambeysay hooyo dhibaataysan oo sideed cunuga leh oo qarxii Hargeysa saamaha ku dhibaatootay yaan ka shaqaynaynay sidii ay tiri waxaan rabaa waddankayga in lay dhoofiyo, oo kasoo jeeda gobolada Itoobiya kiilka shanaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qayb naga mid waxay ku howlan tahay sidii reerka loogu gulban lahaa. Maalin walba waxaana loo keenaa hooyo Soomaaliyeed. Hadda halkan waxaan ka dhoofinay 3 bilood ka hor oo inaga caawisay sanadkii hore hay'adda leedahay Hormuud, hooyo shan toddoba ciyaala wadato, mid curyaan ku jiro handhakaaba. Halkaasaan ka qaadnay, waxaa naga caawisay shirkadda Hormuud. Shacabka Soomaaliyeed uun baanu annagu kanaanaa wax ka qabta hawshanaa taalla waa qof Soomaaliyeed. Hay'adan wax u doonanaa ma jirto, meelo kale wax ka raadsanana ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed baanu qofkaanu aragno. Soomaalida wax waa qabsan kartaa. Soomaalida waa dad muhaniyiina, waa dad qaniya, waa dad isjecel oo wax isu qabta, wax wada cuna. Sidaa awgeed waxaanu ka shaqaynaa oo keliya in dadka iyagu iscaawiyo, sida Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaamna inoo sheegay, diinteenna ina farayso inaynu noqono dad muslina oo wax isa siiya oo isqaraabsada oo isu naxa oo isxidhiidhiya. Marka Soomaalida gudaheedaan ka shaqaynaa, hadday noqoto dibadda iyo hadday tahay gudaha. Haddadaan kula hadlaya sarfe waxaan ka nimnay meesha ay biyaha fadaadu ka dhaceen. Waxaan samaynay wacyigelin iyo abaabul. Waxaan isu keennay iskaashatooyin, khaasatan iskaashatada gobolka Banaadir iyo iskaashatooyin kale. Waxaan qaadnay alaab aad u fara badan oo la geeyey Jowhar oo sarfey lagu soo maray, lala soo arkay oo lala soo hadlay. Marka anagu Soomaalida aan nahay iscaawiya, meeshii dhib ka jiro dadka Soomaaliyeed inay tagaan. Waxaan ku tagnay survey meesha la yidhahdo Warsheekh. Waxaan soo aragnay meelaan cusbitaalo lahayn, waxaan soo aragnay meelaan waxbarashadii iskoolka dhisan yihiin, laakiin carruurtii jidkii oo bacaadka xidhay maanta shaqa ka socota. Waa aragteen in gudoomiye gobolka Banaadir xiriir baan la sameynay Cali Guudlaawe, waan loo shaqeynaa barasaabka. Waxaan leenahay inagu aan isku tashanno. Barnaamijka la yidhahda Haweenka Qaranku wuxuu fidiyaa iskaa wuxuu qabso. Waxaan sameynay fanaaniin aan leenahay oo diyaarinay oo ka hadlaysa, inta badan ka wacyigelisa dadku inay wax qabsan karaan, xoogna ay leeyihiin, caqlina ay leeyihiin, dhaqaalana ay haystaan, laakiin wax ka xayiray ay tahay dhibaatadii waddanka ka dhacday. In lagu abaabulo in dadku ay wax qabsan karaan. Waxaan sameynaa seminaaro aanu haddeer ka keennay gobolada Puntland, South West, Galmudug, Hiiraan, gobolada kale, koonfurta iyo bartamaha, in haweenka Soomaaliyeed ay nabadda ka shaqeeyaan. Oo barnaamijkii ahaa United Nationku loo xilsaaray 15 sano ka hor, 1325, 1325, oo ah in haweenka Soomaaliyeed dhulka dhibaatooyinku ka dhacaan in laga afarta qodob ee loo isticmaal Qaramada Midoobay u astaysay in haweenka Soomaaliyeed dhulka laga ilaaliyo dhibaatooyinka dhacaya, siyaasadda inay wax ku yeeshaan, inay haweenka Soomaaliyeed iyagu laftigoodu ay waxa xaqa loogu leeyahayna ay fahmaan, waxa dalku ku leeyahayna ay fahmaan. Marka intaa shacabka Soomaaliyeed iyo waxaan ka qabanaynay contributionka dhexdayada ah. Hay'ada nagama caawinin, waxaa naga caawinaysa hay'adda la yidhahdo Peaceline oo iyaduna nabadda aad uga shaqeysa, oo iyaduna gobolka Banaadir iyo annagaba nala shaqeysa. Marka haweenka Soomaaliyeed Run ahaantii Soomaaliya ba iskuma soo noqoteen haddana haween Soomaaliyeed jirin. Saasaan qabaa anigu.
Maama Canab, waxaa la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho 2016-ka, qaab walbaba ha ku dhacdee, in odayaal ay soo xulaan iyo in qaab kaleba ay mas-uuliyiinta dowladda ugu sareysa xal ay u keenaan. Haweenkana Soomaaliyeed iyagoo ma laysdhihi karaa kaalin weyn ay ka geli karaan doorashada dalka la filayo inay ka dhacdo, maadaama ay ku qaadeen doorashooyinkii hore?
Waa fursadda kaliya haweenku haystaan. Haddii ay fursaddaas ah in doorashooyinku waddanka ka dhacaan, ha gaadha ha gaadho, way ka dhacaysaa. Ama 40 sano hayna dhaafto ama 40 sano ha socoto. Haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibadba hadda barnaamijyada ay hadda waa waxaa laga wadaa barnaamijkii in bulshadu, anigu waxaan ahaa dadka ka qayb galay shirkii labada cashir lagu qabanayay Xalane ee lagaga hadlayay, aanu ku dhib waxaan shacabka dib loogu soo celiyo. Annaga maaha 4.5 cartaan soo bilowna. 15 sana waxaan taaganay 4.5, waa jugjug meeshaadi joog. Waayaan u dhaqaaqi weyne, waayaan u dhaafi weyne, waay uun aan hore ugu socon weyne. Maxay siyaasadeennii ku xanibay ilaa Carta ilaa hadda? Waxaa ku xanibaya waxyaabaha ka mid ah 4.5, waxaa ka mid ah waxyaabaha ka mid ah ammaanka, waxaa ka mid ah waxyaabaha ka hoggaanka ay dhibaatada Soomaaliya haysata. Dalkani maanta waa daalan yahay, meel dambe oo uu ku gabadanayo iyo khalal dambe oo la galo oo ummaddan Soomaaliya lagu dhibaateeyaa waxaan qabaa uma hadhin. Darbigii ugu dambeeyey waa soo taabanay, waa shareecada diinta Islaamka. Muslim baynu nahay, diinteennu waa ammaan, waa nabad. Waxaan nahay dad muslina geeska Afrika ku yaala. Dhibaatooyinkan iyo waxaan dhacaya adduunka oo dhan bay ka dhacaan, laakiin waa in caqligeenuna shaqeeyaa, maskaxduna waa inay shaqeysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay isu tanaasushaa. Dib heshiisiin, dib heshiisiintu waa maxay? Tii dhowr iyo tobanka sano laga hadlayay maaha, waa mid qalbiyada ka imanaysa oo ah dadka qalbiyadiisa inay qof walba isaga gudihiisa nabaddu ka timaado, inuu qof walba gudihiisa qabyaalada ka saaro. Ila waan ku hoognay, waxba inama tarin. Khaasatan hooyada Soomaaliyeed qabyaalad shaqaba kuma leh. Federalism marka la yidhaahdo, hooyada federaala, saddex wiil oo kala aabaa, afar wiil oo kala aabaa, shan, laba bahood, saddex bahood, afar bahood, hooyo aan lahayn ma arkaysid. Weliba waa loo bata 25-ka sano waxaa loo batay hooyo dhibaatadii faraha badnayd ee dhacaysay inay furiin fara badan iyo ilmo kala kaanoo fara badan iyo dhal fara badan ay la kulmaan iyo guur fara badan. Marka hooyo umaba baahnaba inay qabiil dambe, waay sababtoo ah laba wiilaan isku beelahayn, saddex wiilaan isku beelahayn, carruuraan isku beelahayn, wixii haddana meel ku wada hayso, koriso, si wacan u koriso, wax u bartay, hooyaa laga helaa. Aabba wiilkiisa keliya unbuu dhalaa, inay hebel hebel buu dhalaa, laakiin hooyo inay hebel hebel, inay hebel hebel, inay hebel hebel kale, inay hebel hebel kale yay dhalaysaa hooyo. Taasaa koosgaraynaysa marka ummaddan inay one family tahay, one qoys tahay. Marka waxaan qabaa arrintaas ah inay haweenku ma u diyaarsan yihiin. Waxaan qabaa waa u diyaarsannahay, waana ku tala jirnaa. Barnaamijka markii halkaa lagu qabtay, annaga iyo madaxdayadii waxaan isla garanay in waxaan shacabka Soomaaliyeed la geeyo ilaa gabadha ceelka baadiyaha xoolaha ku raacaysa wayna ogaataa waxaan in mustaqbalkeediiya ay caafimaad ka helayso, oo waxbarasho ka helayso, oo biyo ka helayso, oo waddo ka helayso, oo ammaan ku helayso, in la gaadhsiiyaa. Dastuurka federaalka ee arrintan ah maxaa haweenka loogu qorayaa 30%, ugu yaraan 30% aan ku qoranaan rabnaa. Waxaa noogu xilsaaran gabdhaha ku jira xukuumadda iyo gabdhaha ku jira baarlamaanka, annagana waxaan kasoo jafaynaa gudaha. Marka waxaan qabaa ama meel kastay haweenku ku jiraan, hadday golaha tahay baarlamaanka iyo hadday golaha wasiirada tahay, waa lagaga badan yahay, laakiin xogag badan baa gadaashooda jira. Iyaga laftigooda waxaan rabnaa inay ka howlgalaan sidii ugu yaraan 30% aan dastuurka hadda waa markaysa ilaa xalay laga shaqaynayay oo la howlgeliyo guddidii dastuurka iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo gobolada lasoo marinayo. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed inay iyaguna ka qayb qaataan sida ilaa ugu yaraan 30% loogu qori lahaa dastuurka. Annagu muslim baanu nahay, waxaan shareecada Islaamka namay dayicin, diinta Islaamkuna nama dayicin, Ilaahina nama dayicin, laakiin dhaqan iyo dhibaatada nagu fogaatay unbaa koongaskarinaysaa in haweenka Soomaaliyeed ay yidhahdaan haddaanu dhibkii dhacay waxbaan ka baranna, waxaan ka baranay, waxna waa noogu kordheen, waxna waa nagaga dhinmeen. Wax waa noogu kordheen oo habdhaha Soomaaliyeed 30 sano ka hor meesha ay joogeen maanta ma joogaan. Marka taasaa koosgaraynaysa inaan ku dagaalanno, xaqiijino, isdul taagno in lagu qoro 30% ugu yaraan weeye. Weliba waa ugu yaraan, ma aha 30% oo keliya, waa ugu yaraan baa leeyahay.
Maama Canab, qaybtii dambe ee barnaamijka doorka haweenka iyo siyaasadda dalka ayaan isla soo gaarnay. Wax xiriir ah ma leedihiin wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed si ay u wada kaashadaan dhibaatada ee haweenka Soomaaliyeed?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Waxaan xidhiir leenahay dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, hadday ku jiraan ciidamada qalabka sida, hadday ku jiraan wasaaradaha kala duwan, hadday yihiin civil society, hadday yihiin heer federaal, hadday yihiin heer gobol. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed xidhiir fiican baan leenahay, waana wada shaqaynaa. Baryahana shirar baa socday si toosa ilaa Qaramada Midoobay inaan u tagin qoladan embassy u qaabilsan howlaha Soomaaliyeed, Nestle iyo xafiiskiisa, inaanu dhammaan intaasoo dhammood aanu ku hor fadhiisanay oo aanu gabdhaha Soomaaliyeed maanta waa inay rool cad ay ka qaataan miiska wada hadalka, oo aanu soo fadhiisanaa oo shirarka ka qayb galnaa oo kuwa gobollada ka qayb galnaa oo nala weydiiyaa. Xogagaal weeye haweenku, waa dhakhtar haweenka Soomaaliyeed maanta. Hadday dabadda aadeenna waa dhakhtar, hadday gudaha ku jirana waa dhakhtar. Raggu wax la soo marayo ma ogaba boogaha danqanaya ee haweenka Soomaaliyeed. Markay wax la sheego maskaxdoodu waxay u shaqaysaa dhig dib bay waxay u qaadanaysaa: xaggaad shalay ka timi, xaggaad maanta joogtaa, xaggee u socotaa weeye hooyada maaragtay yoolka ay leedahay hooyadu. Laakiin maaha mid faa'iido doona, maaha mid dabaqyo dhaadheer oo mutule lagu dhiso aan caqli ahayn mid doonaysa maaha. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed si kastaba aanu ahaano, laakiin waxaanu wadnaa mustaqbal ifaya, waxbaa noo muuqanaya qalbiyadii ummadda Soomaaliyeed soo. Hadda telefishinka markaad daawatid habeenkii wararka ilaa Raas Galbeed, ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr waa horumar. Marna waxaad ka naxaysay waxyaabaha telefishinada ka baxaya iyo aflagaadooyinka iyo dhaarta laysu marinayo. Maantana waxaad arkaysaa in meel walba ay soo dhismayso, mustaqbalkana waxay isugu iman doonaan meel wacan, because halganka qolo waliba meeshiisii bay kaga jirtay. Qolo waliba markay guulaysatay waa tii laysu keenay, laysku soo daray labada maamul, labada maaragtay soo qaaday calankiiyo la keenay halkan. Haddana waxaan dhici doonaa insha Allah, waan rajaynaynaa Soomaaliya waa mid, waa one family, waa one qoys, waa ehel, in haddana waxaasi say u soo dhismayaan ay isugu iman doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah maamul goboleedada. Marka la sheegayo oo la leeyahay maamul goboleed muxuu yahay, anu waxaan ka aaminsanahay maamul goboleed in maamul goboleedkaasi uu dhisan yahay dadkaas inay gaadhaan waxay xaqa u leeyihiin oo ah caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, jidadka. Deegaankaasi inuu noqdo mid dadkaas ku nool ay intaa ka helayaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed marna aysan kala tegin oo kala go'ayn. Laakiin laftigeedu hadda burburku markuu nagu dhacay, waxaad arkaysaa gobollo caasimaddii ka hormaray oo markii horena caasimadda way u ahayd maaragtay meesha danka ugu quruxda badan ama si loo qof waliba dalabcan inuu caasimadda guri ka dhisto. Maantana waxaad arkaysaa gobollo baabuurta ama hal hudheeloo laga qadaya ama la dhiifa jira maantana ay yihiin iyagu Muqdisho ka horeeyaan. Marka taas un baan anigu u fahmayaa inay tahay in sidaa lagu kala waxeeyo. Waxaan kaloo ka shaqayn lahaa, aan odhan lahaa, haweenka Soomaaliyeed waxay haystaan fursad qaali ah, fursaddaana inay kaga faa'iidaystaan in codkooda ma midayn karaan oo dee ragguba iyagoo is haysta oo kala siyaasada ah oo wax isku haystay haddana wax wada qabsadaane, in haweenka Soomaaliyeedna ay taa danta guud iyo danta gaar ahaadee inta kala reebaan, bal tan danta guud aan wada gacanta wada siino.
Maamo, ma la dhihi karaa dibdhaca ugu weyn haweenka ku yimaado inay yihiin haweenkii oo si wanaagsan aqoontoodii aan la isdhihi karin heer ku filan ayay leeyihiin, oo taa ayaa sabab ah in xafiis walbo ee haweenka la yiraahdo shaqo maniglis? Qaarkood waxay yiraahdaan haweenka Soomaaliyeed haddii aan waxbarano ee dadaalno suurtagal manoo noqonayso inaan ka shaqeyno xafiisyada, oo qaarkood waxay yiraahdaan garbeshina lagu keenaa xafiisyada, anagana suurtagal nooma noqonayso. Marka waxaa jira haweeno qaarkood ka niyad jaba waxbarashada.
Taasi waxyaabaha haweenka haysta waxa bey'adaas iyo dhibaatadaas waa dhibaato dalkeenu ku jiro. Wadankii shaqo male, weli amnigiisi ma wada sugnaa, wixii waxa lagu helay waa 4.5. Xafiisyada qaar markaa tagtid, wasiirka iyo shaqaaluhu waa isku qabiil, wasiirka iyo shaqaaluhu way isu eg yihiin. Taana waxaa u baahan cadaalad wax la yidhahda in la helo, oo qofkan wasiirka ee mas'uuliyaddan qaaday kitaabka jaamaca ku dhaartay inuu yidhahdo 40 qof ee xafiiska ka shaqaynaya ma yihiin dad Soomaaliyeed? Waxaan xaq ma u leeyihiin oo ma u siman yihiin? Maxaa aniga ceebigu ah? Waa in dareen wadanin lala yimaada, khaasatan gabdhaha. Waqti adag bay wax soo barteen, waqtigaadna wax waa soo mareen.
Annaga waxaa nagu jira wax la yidhaahdo, waxaan leenahay anagu xishood. Waxaan nahay gabdho muslina, Ilaahay subxaana wa tacaala dareen ku abuuray islaamnimo iyo xishood iyo karaamo. Inta ay xishoonayaanna waxaan qabaa yaan lagu jiidin dhulka waa in qof waliba uu tixgeliyaa qaabka haweenka meesha uu ka shaqaynayo. Hadda khaasadan hay'adda booliska oo kale, ciidanka booliska aad iyo aad baan arkay.
Waxaa ku jirtaa gabar.
Hadda gabdhuhu waa soo saaraya ninka la yidhahdo taliyaha booliska. Waan arkay milatarigii gabdho labisan baan arkay, booliskii gabdho labisan baan arkay, asluubtii, hay'addii nabad sugidda. Markaa gabdhuhu traafikada, markaa gabdhuhu waxaad arki waa iman doontaa insha Allah inta dalkeenna daldaloolada uu ku jiro, dhaqaale la'aanta ku jiro, amni la'aanta ku jiro, Soomaali oo is aaminta oo isfahanta oo isu timaada oo wax wada qabsata uu ku jirana, jileecaas iyo tacadiyadaas iyo dhibka culus ee haweenka haysta wuu joogayaa.
Taraafikada
Way sababto rag waa lala qabaa. Waxa hadlaya hadda qaylinayaaba waa haweenka oo le saasa loo gelayahay. Dhallinyaradii baa ka mid ah oo barnaamijkaas haystaa, raggii Soomaaliyeed buu haystaa, kuwii qurbuhu haystaa. Waad aragtay carruurteenni maanta rag iyo dumar doontaasay ku wada dhimanayaan oo ay ku wada jiraan. Marka waxa weeye insha Allah meel dambe oo dhufays oo aynu xumaan ka raadinaa oo inoo hadhay ma jirto. Soomaaliduna waa ogtahay, waa isku daalaya maxaa inoo dana weyd la sameeyo, waa la isku qabiil qabiil ka adkaan karaana ma jirto. Haweenka Soomaaliyeedna total iyagu qabiil shaqaba kuma leh. Mar haddaad hooyo tahay oo beeshaan dhashay, mar haddaad hooyo tahay oo beeshaan dhashay, mar haddaad hooyo tahay oo beeshaan ay ku ogolayn oo kuleedahay reer hebel baa qaba, way hooyo waxa waye waa dhan walba ka baa gabadha Soomaaliyeed. Barnaamijyada haysta wax la yidhahdo dhan walba ka baay. Dalkan dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo midnimo unbaa lagu anfici karaa, dhibaatadana lagaga bixi karaa, dalkuna ku najixi karaa. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed waxaan ugu baqayaa meel kastoo ay joogaan inay nabadda ka shaqeeyaan.
Maama Canab, waxaa ka mid tahay haweenkii muddada u soo halgamay qaranka Soomaaliya. Misdhihi kartaa haweenkan dambe iyo kuwii hore waxaa dardar badnaa kuwii hore?
Waxay haysteen muwaadin. Way odhanayaan dadkaasi waxay lahaayeen dareen, waxay la dagaalamayeen gumayste cad shisheeye ah. Laakiin marka wiilkaaga, walaalka, inadeerka, faamilkaagii, tolkaagii uu ku noqday waqti dheer dhibaato ku dhex noolaa, iyo kan dumarkaas axyaa wadaniya Soomaali ahay isma keeni karaan. Gabdhahaasaa naga qadiyad badnaa, gabdhahaasaa naga dhiig badnaa, gabdhahaasaa naga muwaadinsanaa, iyagoon taariikhba garanayn oon waxbaba loo qorin oo aan iskool la dhigin bay sugaanta ay tirinayeen dalka halgalka ugu raadinayeen baad arkaysaa wax la yaab leh inay tahay oo maantan oo kale ay tahay inay ka hadlayso. Marka gabdhahaasi waxay ahaayeen gabdha la dagaalamaya gumaysi la arkaayo oo aan qarsoonayn. Laakiin annagu hadda waxaan la dirirayno maba arkaynaba, qalbiyan maba arkaynaba. Way sababtoo qof adiga kaa mid ah sidee baad maarka adigu ilaa iyo xad aad u dhiilgarayn kartaa inaad maaragtay. Laakiin cadowga markuu meel kaa jiro, magac kuu leeyahay, sumad kuu leeyahay, aad garanayso, waxaa laga yaabaa inaad si fudud ku guulaysato. Laakiin de qof walaalkaayahoo waxaad isku leynaysaa inaadan garanayn, waxaad kula dirirtaa aadan garanayn, wax idiga dhacaya aadan garanayn, afkaara siyaasadeed uun ay tahay. Waa aad iyo aad gabdhihii horaa qadiyad badnaa. Kuwan maantana howlahan casriga ah iyo la socdaan, ama diin ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto. Waxay ku casrigaa uun reer hebel durbaankaas oo diinta islaamka ka xoog batay, oo qofka jidhihaankiisa iyo caafimaadkiisii ka xoog batay, oo qalbiyan qofkii ka xoog batay, oo wax la yidhahdo qabiil, qabyaaladda. Qabiil waana waa ka dhalan. Ilaahayna waa inoo sheegay, qur-aankiisana waa inoogu sheegay, rasuulkeenana waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo masiibo ah oo qabyaaladana soo mutaxan, Maxamed Siyaad Barre ka yaabay inuu balaasno waa ka nasteen intay aaseen. Laakiin maanta waxaad moodaa ummaddu inay ku hoogtayoo u malayn maayo hadda inuu macno badan iyo xoog badan leeyahay. Laakiin waxbuu burburin karaa, laakiin waxba ma dhisi karo. Wax waa lagu dubin karaa oo waa lagu burburin karaa, laakiin waxba ma dhisi karo. Mar haddii wax la dhisayana waa in isku tallaab la mariyaa. Noo qabyaalad waa in la yidhahdaa, oo qof walba qalbigiisa uu ka keenaa nabad, heshiis. Qof walba caadi iska dhig barnaamij la yidhahdaa Caasho Geelle keentay shirkii dib u heshiisiinta. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, shalay meeshaynu kala nimid maanta ma joogno.
Berrina meel ka fiican baan usii soconnaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Insha Allah. Ma jiraan dumar aada adigu garab siiseen oo weli isku daydeen inaad xafiisyada ee dowladda inta geysaan shaqo abuur u sameyseen?
Meel kastay ku jiraan. Baarlamaanka Galmudug saddex xubnood baa ururka haweenka qaranka ka galay. Koonfur South West gabadh baa wasiir ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka weeye. Meel kastay ku jiraan gabdho, ciidamada, shaqaalaha dowladda, kuwaanka shaqada lagu dhibo, xafiisyada laga soo maaragtay lagu dhibaateeyo, waa ka howlgallaa aad iyo aad. Waa tirakoobkooda dhan baan haynaa, inta wasaarad walba u shaqeysa waa haynaa, xiriir baan la leenaha.
Ugu dambeyn,
Ilaa gabdho badan oo wasaaradda baarlamaanka ku jira oo xildhibaanada ku jira oo shaqaalaha dowladda ku jira oo gobolada jooga iyo ururkan ka waa dalladda weyn ee ururkan haweenka Soomaaliyeed iyagaa iska leh, iyagaa iska leh. Annagu waxaanu ku aasaasanay kacdoon wax la yidhaahdo, marnaba faa'iido doon iyo dhaqaale iyo hay'ado iyo isballaadhin iyo waxaa maanaa galan. Waxaan galnay waddankan inuu dego, marxaladdu inay degto, waddanka in waxa calanka buluugga inaga dhexeeya, islaamnimada inaga dhexaysa, afka inaga dhexeeya, diinta inaga dhexaysa, dhaqanka inaga dhexeeya. Wan qoys baynu, wan family baynu, maxaynu isku haynaa? Waa dembi. Waxaan gallay waddada Ilaahay noo jeexay mayo, waxaan marray waddo khaldan. Waddada khaldan haddaan deg deg uga soo noqonna, hadda waa laguu sii daynaa, waa laynoo sii daayay, nus qarnigaan ku jirnaa iyo ka badan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacala ummaddii Soomaaliyeed in Ilaahay isu soo celiyo, kuwa danahooda gartana Ilaahay ka dhigo, kuwa cadowgooda fahmana Alla ka dhigo.
Gabagabadii maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa haweenka Soomaaliyeed ee halkan ama maqal iyo muuqaal igu dhageysanaya in ay laba qodob ka shaqeeyaan. Kow waa qodobka la yidhaahdo nabadda, in nabadda gabadh kastay meel kastoo aad joogto aan nabadda fardo ku raadino, fardo cod dheer inaan ku raadino, caqli inaan ku raadino, maskaxna, because gabadhu nabadda way ka shaqeyn kartaa. 7 nin oo cola waxaa gogol ku wada fadhiisin kartaa waa gabadh. Marta gabadha marka la doonayo, wiil doonanayo, lasoo doonanayo, inta gogosha usoo fadhiisa aragtaa beel, wiilka abtigii, wiilka reerka aabihii, gabadha abtigu yaasheed, reerkay ka dhalatay, intaasoo dhan waxa kulmi karaa waa gabadh. Wiil ma kulmi karo. Wiil la doortay inagu dee malihin, wiil wax doontaynu leena dhaqankeena islaamka. Marka waxaan ugu baaqi lahaa gabdhaha Soomaalida iyo in la taageero dowladda. Waxa dowladnimada la yidhahdo taasaan ku najaxaynaa.
Wadaninimada laga shaqeeyo.
Haa, waxaan ku najaxaynaa oo inaan midayn karaa nidaam dowladeed. Qabiilina midayn waa waxa la yidhaahdo maaragtay xisbiyayna midayn waaye, waxa la yidhaahdo jabhadayna midayn waaye. Wax ina midayn karaa oo aan Soomaali ahayn oo aan dowladda islaam ah oo islaamnimada ahayn oo dowlad ahayn oo calankaa buluuga ahayn oo ina midayn karaa ma jirtee. Soomaaliya caqliguna ha shaqeeyo, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Dhibku wuxuu ku dhacaya waa iyada. Haddaysan dhibka iyada ku dhacay aysan difaacinna, cid ka difaacaysaa ma jirto. Waa inay xanuunkii faraha badnaa ee qalbiyada iyo madaxa iyo jidhka kaga dhacayay hooyada Soomaaliyeed waa inay la timaadaa maanta. Maya taymaba waqtiga uu dhamaada, dib dambe waxaa nagu wada waa inaan meel walba, guri walba, sakoos guri walba hooyaa joogta, guri walba gabal baa joogta. Waxaan beesha waa inay raaska ka soo bilaabataa si qaranku u tanaado. Codka hooyadu waa codka bulshada. Marka meel kastoo Soomaalida, gabdhaha Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa midnimo in laga shaqeeyo, dowladda in la taageero, dib heshiisiinta in laga shaqeeyo, nabadda in laga shaqeeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba, axyaa wadan iyo Soomaaliya, wax kaloo inaan anfici karaa ma jirto.
Daawadayaal, guud ahaan intaa waxaan ku hakinayaa barnaamijka doorka haweenka iyo siyaasadda dalka oo toddobaadkan marti ay ugu ahayd gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Canab Xasan Cilmi, ahna kusimaha gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Intaan barnaamij ceynkan oo kale toddobaadka soo socda aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.